Kulanti wacan oo wanaagsan khayaarta wada nagala xirta halkani oo barta YouTube iyo Facebook aan kulana maalba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Turkiga oo 100,000 oo ciidan u tababaraysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo gudoomiyihii hore degmada Dharkiinley oo markaasi shabaabnimo loo soo xiray. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in bisha soon intaysan dhammaan uu u baahan yahay in magaalada Laascaanood gacanta loo soo geliyo. Wararkaasi wixii warar kale nagu soo kordhaya idiin soo gudbin doonaa. Ku mahadsantii la socodkeena barnaamijkeena. Anaguna waxaan diyaar unaa xogii ugu dambeeyay inaan idiin soo gudbino. Waxaan ku hormaraynaa dowladda Turkiga waxay heshiis buuxa la gashay dowladda federaalk Soomaaliya. Heshiiskaasna wuxuu dhigayaa in 10 sano uu ahaan doono. 10kaas sanana waxaa leeyahay dowladda federaalk Soomaaliya waxyaaba badan ay ka faa'iidi doontaa oo ay ka mid tahay in ciidamo 100,000 gaaraya in loo tababaro. Ciidamadana marka maxay isugu jiraan? Ciidamadan 100,000 gaaraya waxay isugu jiraan kuwa badda iyo kuwa beriga iyo ciidamada cirka. Saddexdaas ciidan oo kala duwan ayaa 100,000 la gaarsiin doonaa. Taas marka waxaa laleeyahay waxay wax u tari doontaa mustaqbalka dadka Soomaaliyeed iyo dowladaha dariska kusoo degdegaya oo markaasi xaaladdu ay ku cuslaa doonto. Tababarkan marka wuxuu kala dhici doonaa gudaha Soomaaliya iyo dibaddiisaba. Inta badanna waxaa waaye wadanka Turkiga iyo wadanka Soomaaliya ayuu ka dhici doonaa tababaradaasi. Waxaana dowladda federaalk Soomaaliya uga faa'iideysan doontaa heshiiskaas amniga iyo midka dhaqaale ee la gashay dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga waxay kala sameyn doontaa wax alle wixii kalluumeysiga ka jira Soomaaliya in maraakiibta ka kalluumeysanayso waxaa laga qaadi doonaa dhaqaalo. Dhaqaalahaasna dowladda iyo waxaa qaybsan doona Turkiga. Dowladdana 70% ayay qaadan doontaa, Turkigana wuxuu qaadan doonaa 30%. Arrintaas marka iyadana waxaa laleeyahay rajo kale ayay soo gelinaysaa, walow la sheegaya wadamo aad u fara badan oo reer galbeedka inay diidan yihiin in Turkiga oo markaasi Soomaaliya la wareego. Wararku waxay sheegayaan in shalay shir laisugu yeeray markaasi wasiirada iyo xogeyaal ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay kulanka ka qayb galeen magaalada Muqdisho, gaar ahaan Xalane, halkaasoo safiiro badan oo caalamka ku sugan ay la kulmeen, ayagoo sheegay in wax walba in loo koobo Turkiga aysan habbooneyn, loona baahan yahay in waxaasi wax soo saarka dalka in loo qaybiyo wadamada kale si maalgashi ay u samaystaan, sida Mareykanka, Ingiriiska, Canada, Australia iyo Denmark. Dhammaantood waxay leeyihiin waxaan u baahanaa maalgashi hadday noqon lahayd dhanka wax soo saarka iyo dhanka beriga iyo baddaba, in markaas aniguna aan qayb ka noqono. Marka Soomaaliya waa loo kala ordaya, waana loo kala tartamayaa Turkiga, laakiin dadka Soomaaliya inta badan way aaminsan yihiin inay wax u qaban doonaan ama wax fiican u sameyn doonaan. Marka 100kaas kun oo ciidanka Soomaaliya ayay anfici doontaa la yiri 10 sano gudahood. Weli Soomaaliya waxaa la leeyahay waxay kale heli doontaa maraakiib iyo weliba diyaaradaha wax duqeeyo oo markaas heer sare ah oo wax weyn u tari doono dowladnimada Soomaaliya, iyagana gacanta ay ku dhigi doonaan, taasoo markaas rajo gelinayso shacabka Soomaaliyeed. Soomaaliya muddo 32 sano ah ka badan waxaa laga cafiyey deyntii, waxaa laga cafiyey sheeg maxaa la yirahdaa hubkii cunaqabateynta ayaa laga qaaday, bulshada bariga Afrikana si rasmi ay ugu biireen. Marka waxaa leeyahay Soomaaliya way soo kabanaysaa dowladnimadeeda, muddo aad u fara badan ayayna soo jiitamaysay. Ugu dambeyntiina hadda meel wanaagsan oo laga sii wadi karo dowladnimada Soomaaliya ayaa la joogaa. Taas waa arki doonaa wixii kasoo kordho heshiiskaas Turkiga uu la galay 100,000 oo ciidan la tababarayo iyo rajooyinka laga qabo inay markaas hirgalaan. Dhanka iyo dekada Saylac iyo meelaha hadda laysku haystana waxaa laleeyahay maraakiib ayaa la geen doonaa ilaa iyo xuduudka Jabuuti ayay tegi doonaan diyaaradahaasi. Waxaan leeyahay run ayay markaasi dadku arki doonaan, oo maadaama Muuse Biixi maamulkiisa ay doonayeen inay markaasi heshiis la galaan Abiy Axmed, taasoo iyadana maalmihii lasoo dhaafay si weyn usii daciifaysay. Hadda laakiin waxaa leeyahay markay maraakiibta arkaan ayay quusan doonaan reer Somaliland, iyagoo markaas qaarkoodna taageersan in Soomaaliya ay markaas la wareegto xeebaha Soomaaliya iyo Turkigu ay la wareegaan, qaarkoodna ay leeyihiin ma suuragelaysa, mana noo imaan karee, annaga ayaa isku filan inay noo soo galaan maaha. Marka waa arki doonaa iyadan wixii kasoo kordho. Waxaa laleeyahay Muuse Biixi Cabdi ninka ahaa wuxuu leeyahay ilaa inta aan la gaarin bisha Ramadaan, intaysan dhammaanin 30-ka maalinta Isniinta ayaa loo marinaya in bisha Ramadaan ay bilaabato hadduu Ilaah yiraahdo. Intay bishaasi dhammaanin 30kaas beri gudahood waxaan u baahnaa Laascaanood iyo Tukaraq gacanta in lasoo geliyo. Waxaa leeyahay marka ciidamo oo 9,000 ilaa 10,000 ku dhow ayuu tababar usoo dhameeyey. Ciidamada isku haleynayana waa ciidamadaasi, walow SSC ayagu ciidamo aan intaas ka yarayn ay haystaan oo markaas xaaladdu ay adkaan karto, dagaalkuna uu sii weynaan karo. Waxaa leeyahay Muuse wuxuu ku adkeysanayaa in bisha Ramadaan gudaheed uu u baahan yahay in Laascaanood gacantiisa lasoo geliyo, wuxuuna dardar gelinaya leeyahay ciidamada aaga hore ee jiidaha hore la keenayo. Saraakiil Itoobiyaan soo gaartay jiidaha hore maalmihii lasoo dhaafay. Haddana waxaa leeyahay waxaa kaliya la sugayaa seeriga colaada, taasoo markaasi dadka Soomaalida reer SSC ay leeyihiin war colaada naga daaya, bil Ramadaan ayaa la galay. Ramadaanka Ramadaan ka horreeyay xataa SSC dagaal ayaa ku socday oo markaasi duqeyn ayaa ku socotay, walow markii dambe ay iska kiciyeen. Ramadaankii markii 4 bilood ay kasoo wareegtay kadib ayay iska kiciyeen, ayna u suura gashay inay Somaliland ciidankeeda ka saareen magaalada Laascaanood iyo Gooja Cadde oo muddo fara badan ay haysteen ciidamada Somaliland. Marka hadda wuxuu leeyahay Ramadaanka keliya ayuu la fiirsadaa dagaalka, dadku way la yaaban yihiin. Hadda wuxuu leeyahay Ramadaankan dagaal waa in la qaadaa muddo weliba maxaa la dhahaa 30-ka beri ee Ramadaanka ama 29-ka beri Ramadaanka socon doono waa in markaasi wax weyn la qabtaa. Laascaanood iyo dhammaan dhulka xuduudka lahaa Puntland oo dhan in gacanteeda lasoo geliyo waay. Taasi marka waxaa laleeyahay waxay keenaysaa dhibaato, burbur, dagaal, colaad, dhaawacyo iyo dhimasho hor leh.
Ayuu markaas Muuse uu keenayaa. Sababta dagaalka ugu soo ordaya Muuse waxay tahay in wuxuu ku fashilmaa laleeyahay heshiiskii badda uu la galay Abiy Axmed, maadaama Abiy Axmed oo sheegay inuusan aqoonsan doonin Somaliland marnaba. Waxaa laleeyahay marka Muuse arrintaas ayuu ka xanaaqay. Wuxuu kaloo markaas diidan yahay doorashooyinka oo sanadkan dhammaadkiisa la qaban doono bisha November sida la rajeynayay. Haddana wuxuu leeyahay doorashooyinkaas ma suurageli karaan, muddo aada u yar ayaana ii hartay. Marka si aan doorashooyinkaas loogu mashquulin, heshiiska Abiy Axmed oo fashilmana oo aan loogu mashquulin, wuxuu rabaa marka inuu ku dhex qariyo dagaal oo SSC Khaatumo ku qaado. Dagaalkaas wuxuu keeni doonaa marka dhibaato ayuu keeni doonaa. Wuxuu leeyahay marka haddii 3 bilood ama 4 bilood soo socoto dagaal aan kusii jirno, magaalada Laascaanood aan qabano oo markaasi dhulkii aan dib ula wareegno, qof aan ka hibaysanayna ma lahan. Shacabka reer Somaliland iyo dadka doorashooyin, guddiga doorashooyinka iyo waxaan laisdhex marayana waan ka sali doonaa. Waxaan dhihi doonaa doorashada mar kale ayaa dib loo dhigi doonaa oo waxaa la gaarsiin doonaa 2025-ka ama 2026-ka ayaa dib loo dhigi doonaa doorashada, taasoo ka dhigan in ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi xukun military inuu kula wareego Somaliland ay noqonayso hadiiba gacanta Laascaanood uu mar kale soo galo. Waa sidaas uu qorshaystay uuna diyaarsaday in mar kale uu markaasi gacanta ku dhigo deegaanada SSC Khaatumo. Marka dagaalkoo sii socda ayuu wax walba ka jecel yahay si doorashada iyo heshiiska Abiy oo fashilmay oo dadka kaga weeciyo, indhahooda kaga weeciyo, meel kale uu jiheeyo ayuu qorshooyinkaas u bilaabay. Dagaalka ayuuna saas rabaa inuu kusii wado. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho iyo dagaalada siduu ku bilaabo Muuse Biixi, halkan idinku eegi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay Abuukar Axmed Cadowne la yiraahdo oo guddoomiyaha degmada Dharkiiley ahaan jiray 2019-kii ilaa 20-kii ayuu ahaa guddoomiyaha degmada Dharkiiley. Ka horna wuxuu ahaa leeyahay guddoomiye ku-xigeenka degmada. Arrintaas marka waxaa leeyahay ninkan waxaa la shaqeyn jiray ururka Al-Shabaab. Hay-adda NISA ayaana elbarka Aadan Cadde ka xirtay asagoo ka yimid dalka Kenya. Ninkana muddo fara badan ayay sheegeen in hay-adda NISA ay ku daba jirtay. Hay-adda NISA waxay sheegtay inay ku daba jirtay ninkan muddo aada u fara badan, 2013-kii ilaa 2011-kii inuu Shabaab ku biiray, magaalada Baraawe lagu soo tababaray. Xogo badan ay sheegeen inay markaas ay hayeen darteed inuu asagoo Kenya ka yimid elboorka Muqdishona kasoo degay gacanta lagu dhigay. Wararku waxay sheegayaan marka in hay-adda NISA ay hadda ku xirtay ninkani xarunta Habar Khadiijo, baaritaan weynna ku socdo, su-aalaad aada u fara badanna lagu weydiinayo. Ninkani waxaa la yidhahdaa Abuukar Axmed Cadow Tifo baa la yidhahdaa. Waa nin caan ka ahaa dhankaasi Muqdisho, gaar ahaan dhanka iyo Dharkiinley. Waxaana warar ku sheegayaan in ninkan muddo ee dowladda Soomaaliya, weliba dowladdii Farmaajo iyo dowladdanba, inay ku raad joogeen. Ugu dambeyntiina hadda dowladda Xasan Maxamuud ay gacanta ku dhigtay oo markaasi la fahmay qorshooyinka ku shaqaysan jiray iyo waxyaabihii markaasi uu Shabaab uu qaban jiray. Wararku waxay sheegayaan inuu fududeyn jiray dadka saraakiisha xogtooda inuu keeno, inuu fududeyn jiray in markaasi dhibaatooyin loo geysto dadka shacabka. Inta badanna dowladda ayuu ku dhex jiraa leeyahay. Marka dadku waxay isweydiinayaan nin 2013-kii ilaa hadda dowladda ku dhex jiray sidee ku garan waayeen intaasoo oo sano ayuu shaqaynayay oo marna guddoomiye ku-xigeen soo noqday, marna guddoomiye soo noqday. Dadka marka waxay leeyihiin hadda see lagu ogaaday ninkan, maadaama intaas la ogaan waayey oo intaas markaasi waqti dhowle la ogaaday, dabagalkiisana mar dhow oo bilowday, hore maxaa lagu ogaan waayey? Iyaduna waa iska culeys. Marka inta badan waxaa laleeyahay hadda baaritaan ayaa ninkan lagu samayn doonaa, kadibna waa laga xog wareysan doonaa wixii markaasi lagu soo rag kaloo fara badan oo Shabaabnimo lagu eeday way jiraan oo ayagana markaasi xabsiyada ku jira magaalada Muqdisho, kuwaasoo laleeyahay ayagana baaritaan ayaa ku socda. Marka Soomaaliya haddii aad markaas ka tirsantahay Shabaab iyo haddaad ka tirsaneyn, waxaa laga yaabaa in lagugu camirto xataa way dhici kartaa. Oo inta badan Soomaalida dowladda markay jirto, dowladdu waxay isku daydaa inay wax un markaasi ay qajajiciso oo marna dusha waxaan la hubin laga saaro, marna wax la hubo dadka loo sheego. Labadaba way dhici kartaa, sababta qofka waa bini aadan, dowladduna waa bini aadan. Marka waxaa qaldami karo in ninkan aad ku eedeynayso shabaabnimada inuusan ahayn. Dad ka hor wiilal laga soo xiray magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne, ayaa lagu eedeeyey inay Shabaab ka tirsan yihiin, waxaana la sheegay inaysan Shabaab ka tirsanayn. Ugu dambeyntii dad ka socda ayaa yimiday, baaritaan lagu sameeyey, meeshii laga soo wadaa la ogaaday. Waxaa la iska ogaaday in nimankan niman dhalinyaro ah oon Shabaab shaqo ku lahayn oo xaafadooda laga soo afduubtay inay yihiin. Ugu dambeyntii arrinta marka waxaa hirgashay in baaritaan ay dowladdu soo xaqiijisay kadib dadka soo xiray lagu eedeeyey inay markaas qalad galeen oo ayaga la yiri waa laidin xirayaa haddaad mar kale dad aan sax ahayn ama aan Shabaab ka tirsanayn aad keentaan, idinka ayaa baxar ku jiro, waa laidin xiri doonaa. Marka marmarka qaar waa iska dhacda in qof layska dul saarto ama waxuusan ahayn lagu sheego. Dowladnimada Soomaaliya ayaana saas oo wax lagu yaqaanaba oo marar badan hore u dhacday. Marka cadaaladdu ha shaqeyso, qofkii wax uusan lahayn in dusha laga saaran wax wanaagsan ma ahayn. Dowladnimadana waxay ku fiican tahay in markaasi wax sharci ama wax la hubo in qofkan lagu qaado. Wax way dhici karaan, shakina wuu dhici karaa, baaritaanna waa la samayn karaa, laakiin qofkan baaritaankiisa xataa hab sharci in loo maro ayaa fiican. Idinkuna waa ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkanan. Mar walba waxaa idiin soo gudbinaa xogihii ugu dambeeyey. Insha Allah wix alle wixii warar kusoo korona halkan idin kusoo gudbin doonaa dagaalada Muuse Biixi kusoo wada magaalada Laascaanood iyo qorshooyinka Itoobiya ka leedahay gudaha Itoobiya, gudaha Soomaaliya.
Iyo iyadoo hadda la sheegay inay u weecato dhanka Eritrea. Iyadana xogahaas oo dhan ayaan idiin soo aruurin doonaa. Warkan warka ku xigo ayaad ku maqli doontaa insha Allah. Tan iyo kulanteen dambe xiise leh, sidaasi nabadgelyo.